Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddiga eedeynaya Ingiriiska.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka ku haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida. Barnaamijkeenii falanqaynta alaab aan kusoo qaadan jirnay falanqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha siyaasadda waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii al raali ka dhigo, saad aalab nooga barateenba falanqaynta waxaynu kusoo qaadanaa qodob aanu sileenahay ama laba qodob aanu sileenahay bulshada Soomaaliyeed waa ay u fiican tahay in la falanqeeyo ama aanu ka wada hadalno si aynu wax u toosino ama wixii qaldan aan ugu saxno. Haddaba haddii aana SWTV, warbaahintan waa warbaahinta keliya ee si tooska barnaamijyada falanqaynta siyaasadda shacabka Soomaaliya si toosa ula qaybsata, isla markaana waa warbaahin xor ah ee fikirka shacabka Soomaaliya si toos soo gudbiso, waana warbaahinta aragtida bulshada ee sidii tooska ugu soo gudbiso. Ka dhiibo haddaba fikradaada si xor ah, adiga oo markaas inaad wax toos isku daya. Falanqaynta arrimaha siyaasadda dalka iyo falanqaynta arrimaha siyaasadda arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa. Halkani waa SWTV, la qaybso asxaabtaada. Waa SWTV, Somali Wadani TV, oo mar labaad idin le asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waxaan ku jirnaa wiigii ugu dambeeyey ama 10kii dambe, Ilaahay hana waafajiyo khayrkiisa Ramadaanka. Bishu maanta waa 14kii bishii Abriil 2023da. Caawa barnaamijkeena saad aragtaan falanqaynta waxaynu ku falanqayn doonaa laba qodob aanu isleenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ku sifoobay. Dadku shacabka Soomaaliyeedna ayaga ka sheegi doona taariikhdu. Saan hore hees inoogu sheegaysay, miraha heesta aad maqlaysaan waa hees la qaaday 70-meydii. Heestaasu macnaha ay samaynayso sidaaba aalab anagu dhextaal ay noo tahay. Waxa macnaha ay samaynayso waxay tahay taariikhdu dadka ayay xustaa. Taariikhdu been ma sheegto, lagamana been sheegi karo. Axmedna taariikhda kama bedeli karo, qofna taariikh been uma samayn karo, mid saxana kama tirtiri karo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxa aanu leenahay laba qodob ayaanu caawa soo qaadanaa, annagoo insha Allah qodobada ama sifaha madaxweynaha muddada sanadka dhamaysan rabo ee maalmaha yar u harsan yihiin inaanu sifaha ula soo bannaan baxay ama la soo shirtegay barnaamij aan kusoo qaadan doono. Caawa waxaanu soo qaadan doonaa laba sifood oon is leenahay labada sifood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa ku sifoobay. Haddaba labada sifood maxay tahay? Labada sifo ee madaxweynuhu ku sifoobay waxay tahay, waa sifooyinka aad is muuqan doontaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud maxaa xumeeyey maama xuji, maxay tahay xulasho xumaantiisu? Xasan Sheekh xulashadiisu aad u xun. Hadda xulashadu maxaan ka wadnaa? Maxaa xujeeyey ama xumeeyey xulashadiisa? Maxayse tahay boobka hantida markuu asiga yimaado bannaanka soo baxdo, boobka oon loo aaba yeelin, laga xishoonin, boobka hantida. Waa labada qodob oo ah Xasan Sheekh Maxamuud xilligu madaxweynahaana ku sifoobay, haddana uu ku sifoobay. Xulasho xumaanta madaxweynaha oo aalaaba soo xusha xilligiisa inuu soo xusho dad liita oon u qalmin maamulka dalka ama heer maqaam madax ra-iisul wasaare ama maqaam wasiir ama maqaam dowladeed inay qabtaan dadaan u qalmin, ama maqaamada kale ee xukuumaddu ay leedahay sida agaasimayaal, ambaashtooro iyo wax la halmaala. Xulashadaas waa xulasho aad u liidata, asigoo markaas arkaysa inuu mar walba uu ka doonto dadka uu tusaalehaan Soomaalidu waa beelo, beelo ayuu wax usoo xulaya. Beesha uu wax ka soconaya waxa uu ka raadsana waxay tahay shakhsiyaad gaarka oo ugu liita bulshadaas. Bal waxaad ka soo qabataa dadka hadda bulshooyinka uu hadda doortay ee aad arkayso. Aan u soo noqono beelaha Muqdisho deg, beelaha Muqdisho deg aan usoo noqono haddaan doono, ama deegaanka Muqdishoba ama Hawyahaba la yidhahdaba. Waxaan soo qaadanaynaa dadka uu asaga ka soo xushay, waa dhammaantood waa dadka ugu liita. Fiiri oo waxaad fiir, war adigu kulligood fiir, dhammaantood haddaad fiiriso midba mid kale beelaha ay ka soo jeedaan oo dadka ay u neceb yihiin amaba ugu liitatay ahaan. Muxuu faqi ma ummadu isu keeni karaa? Faqi wixii la halmaala, wasiirada halmaala, ma dad isu keeni karaa? Waa maya, dad isuma keeni karaa.
Bulshana soo ma jiidi karaan, dadkay matalaan, daday matalaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa su'aal caawa kordhigaana bulshada Soomaalida aan weydiina: gacmahaada Ilaahay maxaa xujo, maxaa uu ka dhigay inaad noqotaa dadka ugu liita inaad bulshada ka doorato? Waxa adiga bulshada ku ugu liita aad uga doorataa maxay tahay? Anigu su'aashaas waa gara waay, waa fahm waay. Nidaam dowlo ma taqaanid, waa la ogyahay. Sabuuradii qalin ayaa ka timid, adigoo aan weligaa dowladu shaqayn, mushaar ka qaadan, xukuumad aan weligeed hoosteeda tegin ayaad madaxweyne shaqa dowladda ka bilowday. Maalin kasta ayaan daraa Soomaaliya ku dhacday, laakiin madaxweyne ahaydo 5 sanaad madaxweyne soo hay, waxba kama baran. Wax aad ka bar ka sii xumaata maahane, markiska aad joogto waa inaad ka xumaata mooyaane kama aadan fiicnaan inay xaaladda ka sii xumaato. Taas waa xolasho xumaanteeda, waa u soo gudbi doonaa dadka Soomaalida, waa isla wadaagi doonaa. Beel kasta oo beelaha Soomaaliyeed uu ka soo xulo, ninka ugu liita ayuu ka soo xulaa oo uu karti liita ugu nadamadiisa. Caawa Ramadaan, kuma dambaabaya, laakiin runta aynu sheegaynaa waa Ramadaan, waa 10-kii dambe ilaa waafajiya, laakiin waxaanu sheegaynaa Xasanna kuma sii ekaane, Ramadaanba kama is xishoone. Waxaa jirta boobka hantida oo aan u soco oo kala joogsa aan kala joogsi lahayn. Haddaba boobka hantida muxuu yahay? Hadda u dambeysay waxaa la mid kee u dambeeyey? Waa kii hadda la sii waday. Xasan Sheekh Maxamuud, boobka hantida bulshada waa kuwaas carruurta ilmihii oynayaan. Boobkii ku socda, xishood ma laha, cabsi ma laha, Ilaah ka cabsi ma laha. Bal aan daawano, waa boobka ugu dambeeyey oo hantida dadkii, hantidii guud, dadkii hanti gaara iyo mid gudba midna u dhaafay ma laha. Bal maxuu dhaafay? Bal aan aragno, bulshada qayladeeda aan dhegaysano, bal iyo waxa ka dhacaya. Maaha inaan anagu ku faraxsanahay, maaha inaan anagu aan taageersanahay dhibaatada shacabka Soomaalida soo ku dhacayda, maaha waxaanu soo dhaweynayno, maaha waxaan jeclaysanayno, maaha waxaanu ku farxayno, laakiin cabashada bulshada Soomaaliyeed waxaan sahashanayna maaha. Waa boobka hantida dadka Soomaaliya, wax la qaadan karo ama wax la maqli karaa maaha. Boobkan waa boob runtii madaxweynuhu Jamhuuriyadda marnaba iyo kooxdiisu ay iska joogtaysteen. Bal aan daawano.
Waxaa hadda bannaanka noo soo bixiyey maalin dhoweed oo adigoo dhowr bilood ka hora wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha, soo saas ma ahayn? Wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha ayaa qoraal noo soo saartay ee naloo keenay. Waxaa la yidhi dhulkan inaad ka guurtiin aan rabnaa. Waa hadda qoraal, dad ma aanan arag, nin wasiiraha ku saxiixnaay. Haddaan warkii sii raadinay, kambanigan dekadda joogo Turkida ah, Albayrak, iyo asagaa shirka ku ahay. Waxaas ayaana un warkii la wadwaday. Markii ugu dambeysay warkii waa tallaabsaday oo guddoomiyaha gobolka ayaa haddana waraaq kala keenay oo isagoo ku saxiixan yahay oo la leeyahay waa kacay.
Marka fiiri, ma waxaa marka shaki ku jira marka boobka hantida bulshada? Aan ka gudubno. Caawa waxaan tusaa insha Allah, waxaad la yaabtaan haddii aad ku qorto baraha bulshada ama aad ku qorto goglaha boobka, haddii aad ku qorto boob, haddaad ku qorto ama Facebooka boobka ku qor boobka, heerkaasaa maanta marayna. Madaxweynihiin fiiri ayaa ismarka soo boodaya haddii aad boob qorto. Fiiri, macnaha waxaa waaye foolxumada taalla dalka. Bal waxaan ku tusi doonaa, bal muuqaalka ila qaybsada. Fiiri, boobka haddii aad qorto hantida bulshada, waxaa soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxay. Waxaa taas keena waxay tahay taariikhdu been ma sheegto. Fiiri, waxaa ku qoraysaa, fiiri, markaad boob ku qorto isla marka waxaa waa Facebook, aaladda Facebook haddii aad tagto halkaas boobkaa ku qor. Fiiri, boobkaan ku qora. Fiiri, boobka markaan ku qoro boobka aniga anigaaba soo badnanta sugo raala hada. Boobka markaan ku qorno, Xasan Sheekh Maxamuud aa soo boodaa sumaad iyo guryo cagaf cagaf dhul la jibinaayo ayaa soo boodaa. Waa aaladda Facebook. Haddii aan boobka aan ku qoro kaba sii gudub, haddana waxaan qoraynaa marka waxaan gudbaynaa marka Xasan Sheekh Maxamuud boobka hantida. Intaas keliya maahan, haddii aad qorto waxaa arkaysaa dhammaan hantidii boobka ahayd ee cabashada bulshada oo qeybaheeda kala duwan. Bal hadda odagaa adeera bal dhegeysta, bal waxa uu ku hadlaa odagaa adeera, bal dhegeysta.
Halka loo yaqaano Beyxaani si ay u howlgalaan xaafadaha kale ku teersan oo ay ku jirto Sanca ilaa sidoo kale Goday iyo xaafado kale oo degmada Kaaraan ka tirsan. Dhalinyaradii ciyaal weerada ahaa ee
Raalaada, raalaada. Tan waa mid ka mid a dhulalka boobka. Muuqaalkan waa muuqaal ka mid a dhulalka boobka hantida dadweynaha.
Shalay Halka loo yaqaano garoonka Qoob Doore oo ka
Lahaada. Boobka hantida marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka xishoona maaha. Tan marka su-aasha taagan waxay tahay, haddii aad aaladda Googlaha Facebook aad ku qorto boobka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuusoo boodaya. Marka dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud inaa heerkaas u gaaro, sumcad darradaas ee aad boobkii, bal madaxda kale Soomaaliya ma soo boodo musuq meelka aan heerkan ka gaarna. Haddaba cabashada dadweynaha waa in wax laga qabtaa. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Alaab bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada oo alaaba aan kusoo qaadano mawduucyo aan isleenahay ama aan qodob ama laba qodob aan isleenahay shacabka Soomaaliya waa waajib inaan ku wadano. Waana warbaahinta keliya xorta, waana warbaahinta aragtida bulshada aanu kusoo gudbino, waana warbaahinta keliya ee fikrada dadka ama shacabka Soomaaliya ay xor u yihiin. Haddaba oon weliba ku falaqeyno arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo arrimaha iyo falaqeynta arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV. Aan usoo gudubno marka Xasan Sheekh Maxamuud. Taa keliya ma ahan xulasho xumada mas-uuliinta oo soo xushahay waa dad aad leedahay Xasan uu leeyahay, macnaha dad siyaasaddaba in soo galaanba mamnuuc bay ka tahay, ama ha noqdaan shakhsiyadooda, shakhsi xumadooda, ama ha noqdaan kartixiyaradooda, ama ha noqdaan aqoon-yaradooda, intuba waa yihiin. Waxaa kaaga daran xulashadaas uu xulanayo, tusaale ahaan beelaha markuu kasoo xulana, xataa beesha waxaa laga yaabaa 10 qofood oo adiga kugu fikreen oo laakiin wax qaban kara wanaagsan oo shaqayaqaana inay ku jiraan. Asaga 10kaas aadi maayo, wuxuu tegayaa shakhsiyaadka ugu liita ee beeshaas ee asiga taageersan bis. War qoftaan ku taageersaneen shaqada inuu yaqaanaa muhiima, taageero muhiim ah, xataa berri ku taageeri karaa, mushkila maaha, laakiin shaqadii adiga loo igmaday oo adiga mas-uul adigu igmatay inuu ka soo baxo ayaa muhiima oo noqdaan qoftaas asagaa berri ku taageera. Marka adigu shaqo geyso ood u garato xirfadiisa, qofka asigaa ku taageera. Waxaan arkaynaa hadda tusaale ahaan beel wuxuu soo dooranaya hal qoys oo wada dhashay. Hadda meel dheer baa ka raadin, meel dheer baa ka raadin qoys, hal qoys, tusaale hal qoys, laba islaalaatay, afar qof, shan qof oo islaalaatay oo hal beela oo ilma adeer wada ah, dhammaantood wada dhasheen, shan qofood oo wada dhashay, ilma adeer wada ah oo wada family ah, asigoo markaas aanan dan ka lahayn war beesha aad adiga kasoo xulanayso, macnaha aanan wejiba ka lahayn bulshada. Waxaa inta xad inaad qancin kartaa loo baahan. Marka xulasho xumadaasi waa waxyaabaha ku sifoobay ay kamid tahay. Xulasho xumadaas waxay keenaysaa marka inaad dadka ugu tayada liita mar walba ay noqdaan dadka aagaada. Waxaad fiirinaysaa hadda, fiiri dhammaan dadka uu watahay qof muuqaal leh oo siyaasi ah ama shaqadii loo igmaday lagu faraxsan yahay ma arkaysa. Qof walba qofta ugu xumeed waay, qof walba qof ugu musuqmaasuq badnayd. Markaasuu haddana waxaa dhacday inuu asiga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir kasta shaqadii u haya asiga haya. Ra-iisul wasaare shaqaysa iska dhaaf ra-isul wasaaraha, ra-iisul wasaare musqulaa loo baxsho. Anugu magacaas ku caaw magaciisa boosneer iyo musquli magacaasaaba loo u baxaa. Waa ceeb in musqulahaadi iyo boosneerkaadi wadooyinka ay yaaleen adoo wasiir, adoo dalka ra-isul wasaare ka ah, ceeb waa. Saxaradaada iyo kaadaada inay wadooyinka yaalaan waaba ceeb adduunyada inay ku lagu sheekeyo. Hadda wararkaas dee caalamka ay gaaraan waa gaarayaan, waa wax fadeexada ugu weynad waa. Marka waxay imaanaysaa magac bixintoona maalin lay baxdaan, magac iyo masiibo maalin lay baxaan. Madaxweyne Boosaneer, madaxweyne Musqul, ra-iisul wasaare Musqul, ra-isul wasaare Boosaneer, magaciisa ku baxay sababto garashada uu gara waayo. Bal adiga gurigaada waxa xataa guriga hadduu kii kugu dhegana adiga ceebta qaadanaya. Marka anigu ra-isul wasaare waxaan leeyahay bil Ramadaan waay in magacaas kuu baxo maad jeceshahay? Ra-iisul wasaarihii Boosaneer ma lagu bixina? Ra-iisul wasaarihii maaragta ii sheeg saxariis jidka ma lagu bixina? Waxaas wax loo baahanya ma waa kartiliilinaashaha waa. Bal aan dhegeysan cabashada dadka Soomaaliyeed oo xaafadan Bulowekiya la yihahdaa. Aniga banoonigan ku ciyaari jiray. Waa dadka, waa maaragta ii sheeg waa dadkii asalka ahaa deegaanka asalka ku ah magaalada. Bal aan dhegeysano cabashada dadkaas. Wallaahi wax lagu xumaado, wax la dhegeysan karna maaha, laakiin haddana waxay tahay in cabashada dadka aan la iska dhatiri karin.
Meeshaan 1500 oo qoysaa ugu yaraan ama 1000 ama 1300aa degan. Waxaa la yaaba 100 sanay degan yihiin.
1000 iyo abaf waa yihiin. Waa iska guuraysiinoo cagafaan dabada idinka gelinaynaa. Wax lala yaabay noqotay. Horta dadka intaasaa isu keentay. Waxaa dumar muuqdo, ciyaal muuqdo, odayaal shaybaba, islaamo waayeela, rag dhallinyaraa. Cabashadaas waaye. Horta dhibkaas ayaa ku dhacday. Dhibaatada na haysato waxaa ka mida dhibka ugu weyn oo nahaya dekedan nin maareeye ah oo la yidhaahdo magaciisa Axmed Washington. Anigu weligay ma arag, laakiin waa la ii sheega magaciisa. Derbigaanuu soo fuulaa maalin walba. Soomaali Furuud meel waxay leedahay askarta iyo ay maaragta jagboonti oo laga fiiriyo, dhulka uma soo degi karo. Kamera weyn inta soo qaato Turkida iyo asaga ayay maaragtay xaafadda lagu masawiraa. Intaas ii kici. Waxaa la yaaba 5 sano, 6 sano kahor, 5 sano ka hor Farmaajo meesha u magacaabay, isagoo bayhoof oo baagamuudaha meelihiisa jooga. Markii uu helay oo mushaar helay oo uu lacag helay oo bajad helay, dad muslima oo degan inuu subax walba ku soo kallaho ayuu gaaray. Wax la yaab leh, hadda waxaa naloo sheegay xajka Ilaahay inuu aaday, cimrow aaday, maqaamu Ibraahima waman dakhalahu kaana aamina, meeshii Ilaahay yidhi oo isagoo dad dulminaya, dadka wujuuhdan leh oo ilmaha iyo dumarka iyo aad u jeediin ayuu inta dulmiyey oo dab ku dhejiyey oo dhibaato ku sameeyey ayuu cimraan aadaa. Waxay ila tahay asaguna dulmigii, annagana Ilaahaan u dacwoonaynaa. Waxaan leenahay bisha Ramadaan, Ilaahow annaga iyo asaga ciddii xaq wadda u hiili. Qoraxda u taagannahay bayt intana dulmiyo, beydkii Ilaahay aaday. Beydka Ilaahay wax laguma dulmiyo, hoteel maaha meeshu, meel cibaado weeye loo aadaa. Axmed Washington waxaan leenahay xil dambe insha Allahu kaasaa kuugu dambayn doona. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dadka danyartaa oo masaakiinta aad dulminayso, xil dambe asagaa kuugu dambaynaya. Qodob waa kaa. Wax yar waxaan taabanayaa guddoomiyaheenna Madaale. Guddoomiye Madaale asagoon war naga haynin, waa guddoomiyaheennii, waa guddoomiyihii gobolka. Dadkan madaxu u yahay, xaafad kale, xaafad gooniya uma aha, ummadda Soomaaliya isku daran guddoomiye u yahay. Asagoo noo imaanin oon waxna weydiinin oo dhibkana haysta iyo waxa aan fiirin, laba ninaa inta u tagtayaa dhag waraaq laga soo siiyey, waraaquu soo saxiixa. Waxaa la yaab leh, shantii saroo hore Xasan Sheekh joogay, Madaala asagoo noo imaano waraaq naga soo saaray, hala burburiyo, hala baabiyo soo qoray. Wixii uusan ka daalin magacaas Madaala, waxaan isleeyahay Buulawekiyuusan ka daalin odagu. Magacaas waa kaasaan isleeyahay, magacuu kala yimid maaha arladii. Madaale waa Buulawekiya, ka daali maayaan isleeyahay guddoomiyuhu. Waxaan leeyahay guddoomiye, guddoomiyaad noo tahay, madaxdeenniyaa tahay. Shala markii xilka laguu dhiibaayo waa lagugu farxay. Wixii aan kaa bi'inay noo sheeg, aan ka wada hadalnay annaga reer Buulawekiyaa. Noo sheeg waxa aad tooggii aad timaadba aad waraaq duulaydo taa noo kuu keeno, noo sheeg. Asaga halkaasaan intaas asna ku joojiyey. Waxaan leeyahay wasiirka gaadiidka, waxaa la yidhi Ilkajiir.
Ilaahay baa xaq, Ilaahay baa cadaalada. Laakiin bil Ramadaana oo weliba 10kii dambaa in xataa ummadda laga xisho waayo oo saas loo qaxiyo oo ayaga la dhibaateeyo, cuqubaas Xasan Sheekh Maxamuud adig kugu dhacaysa. Magaciisana Madaalana iyana waa sugaysaa. Sidaan taarada ka baranana waxaan ka baranay inaanan maarata ummadda Soomaaliya nin dhibaa uusan waarin. Bal arag, waxaad fiirisaa kuwii dhibaatada Soomaaliya ka dambeeyey, cirib jaantay dhigeen, meeshay dhigeen ay ku dambeeyeen.